War degdega: dagaalkii ugu cuslaa iyo kacdoon cir iyo dhul ayaa ka qarxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidan ka gadoonsan mushaar la'aan iyo dad laga barakiciyey guryihii ay degganaayeen ayaana isugu soo baxay waddooyinka caasimadda. Mucaaradka Soomaaliya waxay u dhaqaaqeen abaabulka banaanbaxyo degdega oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidii xukunka looga tuuri lahaa ayayna ka shaqaynayaan. Kulan degdega ayaa hadda ka socda guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka qeybo ka mid a magaalada ay wadooyinka xirteen ciidan ka gadoodsan mushaar la'aan, kuwaas oo sugi laha 15-ka Mey inta laga gaarayo. Shacab guryahoodii laga barakiciyey ayaa sidoo kale tuban wadooyinka caasimadda, iyaguna waxay u diyaargaroobayaan ka qaybgalka banaanbaxyada ay abaabulayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, si gaara garabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warbixintan waxaan ku eegaynaa kulanka iminka ka socda guriga Madaxweyne Shariif iyo sidoo kale xogo xasaasiya oo ka soo baxaya dhallinyaradii ugu badneed oo isu diiwaan geliyey banaanbaxa iyo shacabkii ugu badnaa oo halkaasi ugu tegaya mucaaradka. Ciidan ka gadoodsan mushaar la'aan oo u galay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaan iyagana sidoo kale xog idinkaga haynaa. Warbixintan ayaana ku dul istaagaynaa. Magaaladii Muqdisho xaaladeedu waa qasan tahay, dadkii roob ayaa ku da'aya, dadkii waa la barakicinayaa, qaar ka mida mushaarkii ayaa laga goosanaya. Waa askartii ciidanka dowladda oo wadooyinkii Muqdisho muuqaaladan ayaa ka soo baxaya. Ila daawo horta marka hore.
Xasan Sheikh ma doofaar baa? Ma uusan madaxweyne ahayn? Doofaara xil saarayna, ma aan xil saarayna, ma doofaarba?
Sanad iyo 3 bilood aan taaganahay, 24 saac checkpointigaan taaganahay, meel uma dhaqaaqo, 24 saac halkaan baan.
Dadka reer Muqdisho meeshii ugu dambeyd ayay ka taagan tahay. Mar qura ayayna foolkaana dibadbaxayaal caraysana ay ka qarxeen gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadaha caynkana waxay samaynayaan ama ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo ay ku doonayaan inay ku abaabulaan banaanbaxyo Xasan Sheekh Maxamuudna Villa Soomaaliya awood looga soo saaro inta aan xitaa la gaarin 15-ka Mey oo hadda aan kula hadlayo ay ka harsan tahay 9 maalmood oo keliya. Warbixintan ayaynu ku eegaynaa. Mar kale soo dhowaada. Ilaa iyo 4 daqiiqo dhegahaaga iyo amaahi. Magaalada Muqdisho xaaladeeda guud ayaan kuusoo koobayaa. Mar kale soo dhowaada, aynu ku bilowno. Hadda aan kula hadlayo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka socda kulan xasaasiya oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan kuwa hoggaanka ah ama ugu waaweyn. Sidaan xogta ku helayno, kulanka waxaa looga waramayaa sidii 15-ka May maalinta ay ku beegan tahay ama 9 maalmood kadib waa loo abaabuli lahaa banaanbaxyo waaweyn oo rabshadahooda wata, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna loogu daadan lahaa Villa Soomaaliya. Shacab ka caraysan dhulboob iyo askar ka caraysan mushaarkii oo laga jaray in ka badan 9 biloodna aan qaadan, sida ay afkooda ka sheegeen muuqaaladan aad kusoo daawateen, ayaa si toosa waxaa la sheegayaa inay u gaareen guriga Madaxweyne Sheekh Shariif. Mucaaradka Soomaaliyana ay kulan la qaadanayaan. Ujeedadooduna waxa weeyaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay garab ku siiyaan mucaaradka sidii ay xilka yaalla Villa Soomaaliya ama kursiga yaalla Villa Soomaaliya ay kaga tuuri lahaayeen. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa hawada isku sii shareeraysa. Mucaaradku waxay qaadayaan tallaabooyin xaaladda uga sii dari karaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu u muuqdaa siyaasi haysta shacbiyad iyo sidoo kale awood buuxda magaalada Muqdisho iyo labada ex controlna awood ku muuqunin kara qof kasta oo halkaasi ku sugan, aaminsanna in xukunka Villa Soomaaliya oo awood kusii joogi karo. Banaanbaxayaal ayaa isu diiwaan geliyey linkii ay mucaaradka Soomaaliya sameeyeen oo ay ugu magac dareen Hiil Shacab. Linkiyadan qaybo ka mid a waxaa loogu doodayaa dadkii guryahooda laga barakiciyey, dadka tabanaya dulmiyo kala duwan oo dowladda dabcan ay ka gashay, iyo sidoo kale kuwa si toosa u taageersan mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda. Tanina waxay ka dhigan tahay hadda mucaaradka Soomaaliya inay abaabulayaan banaanbax kama dambaysa oo xilka looga tuuri karo Villa Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale jira ciidankii ugu badnaa oo gaaraya 5000 oo askari oo mushaaraadkoodii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay lunsatay oo ciilku oo u hayo inta laga gaaraya 15-ka May safka mucaaradka Soomaaliyana kasoo jeesan doona, sida la aaminsan yahay, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu isku adkeeya talada dalka Soomaaliya.
Qaybo kamida magaalada caasimadda Muqdisho ayay saaka xirteen oo wadooyinka ayay jareen, waxayna sheegeen in mushaarkooda inta looga soo fasaxayo ay halkaasi u xirnaan doonto. Qaarkood waa la xadliyey, qaarkoodna waxay aadeen dhanka mucaaradka Soomaaliya, sidaan xogo kala duwan dabcan ku helayno. Haddaba waxay wararkeena soo kordha, daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina xore ayaad uteeni inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saara oo sii share gareeya, aragtidiinan inala wadaaga. Markana ila daawo.
Sargaal, halka saaka maxaa ka dhacayse? Maxaad ka cabanaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ani sargaal miihi, waxaan ahay askari dhibow ah oo xuquuq la'aan ah, muddo sanad iyo bar xuquuq la'aan ah, oo soo shaqeeyey, har iyo habeen taagnaay, dhaxanta iyo roobka iyo wax walba u taagnaay. Marka waxaan cabasho ka nahnay, askari wuxuu ka hadli karaa sidiisaba xuquuqdiisa. Xuquuq la'aanaa cabasho ka nahnay. Waa aragtaa maanta waddooyinka inay xiran yahay. Hadda waxaan joognaa kawaanka malaayga maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha shanaad. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in xuquuqdeenna ee meel noo saaraan, ee asluub ay shaqaynaysa askar cusub oo dhibow aan ka mid nahnay.
Meeqaas wakti intee legaad xuquuq la'aantiin?
Sanad iyo wax la jiraa xuquuq la'aan ahay. Intaasaan taagannahay, shaqaynayna, koorse aan ka soo baxnay ilaa up to now sidii aan u taagannaha u shaqaynaynaa.
Aad iyo aad. Dadka qaar waxay leeyihiin oo magasuuqa ku jirta markay arrintan soo baxday in dad xil hoyro ka haya asluubta in ay dadku dhex idinku dhex jiraan oo xuquuq la'aan ahayn.
Ma jira waxaas, laakiin askar annaga dhibow ahaa nahnay.
Aad iyo aad.
Waxa waaye xuquuqdaasaa naga maqan dowladda. Waxa waaye dhowr maraan waxa waaye aan Ilaahay kuuma samatarnaado saraakiisheena iyo taliyayaasheena hor tagnay, aan dhahnay xuquuq la'aanaan ka cabanaynaa, xuquuq la'aanaan ka cabanaynaa. Maanta alxamdulilah dowladda hana wada aragto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hana arko, Xamse Cabdi Barre hana arko, madaxdii dalka hana wada.
Umuliso waxay tahay iyo maanta o dhanaa laga waramayey, laakiin aniga waxaan ka galayaa dhinaca ah qof kasta oo dumar ah oo Soomaaliyeed, maadaama hadda Soomaaliya aan joogno, laakiin waa globally, waa caalamka, meel kasta ay qof dumara kaga nooshahay, maalinta ay uur yeelato oo loo sheegay inay uur leedahay ilaa maalinta ay ka dhalayso, waxay u leedahay xaq oo xuquuqdeeda ah inay hesho health care, antenatal care, ilaa cunuga laga umuliyo, environment fiican ay ku dhasho. Marka waa basic human right inay hooyada xuquuqdeeda hesho. Ma aha luxury, ma aha, waa xuquuq aasaasi ah waaye. Marka waxaan rabaa, maadaama ay marka yaa waayo qofka maalinta hooyada uurka yeelata ilaa ay ka dhalayso qofka la socda waa ayo? Waa umuliso. Marka horta umuliso inaan u hambaliyeeyo, groupka sanadkan qalinjabinayana inaan u hambaliyeeyo. Maxay ahayd sideedana inay umulisada ogaato shaqo culus inay hayso. Dadka ka shaqeeya caafimaadka dhibka ay qabaan waxay tahay, horta shay markaad ka shaqaynaysa inaad jeceshahay. Qofka frontiga joogo iyo qofka doortay, aniga waxaan ku dhahaa qofka doorto inuu barto medicine, midwifery, nurse, waxaan dhahaa iyo qofka doortay askari inuu noqdo waa isku mid, sababtoo ah Covidkii markuu dilaacay dadkii oo dhan work from home, aan Ingiriisku igu lockdownka igu dhacay, takhaatiirtii iyo umulisooyinkii iyo nurseski wax work from home la dhaha maa jiraan? Waa maya. Ayagaa taaganoo oo dadkii kala badbaadinaya, waana dad badan oo health careka ka shaqaynayaa ku dhintay. Marka waa askarigii meeshaas taagnaa. Haddii maanta ay dhacdo wax outbreak hadduu dhaco, dadka u taagan waa ayaga. Marka horta dadka ka shaqeeya inay jecel yihiin waxaan ay ka shaqaynayaan, lacag badan kuma helaan, laakiin waxaa ka weyn inay ixtiraam helaan bulshada, inay og tahay gabadha umulisada ama qofka caafimaadka ka shaqeeya, bulshada inay og tahay inuu naftii hure inuu yahay, in la og yahay. Marka in ixtiraamkaas ay helaan, jacaylkaas ay helaan. Aniga maanta waxaa inta aan u taagnahay qolo kaloo hoos wax ku qabta oo One Health.
Waa i casumeen 2 sano ka horna, waa oga qayb galay, laakiin markay isku dhacaysa waa u sheegay. Waxaan ku yidhi, aniga haddii midwife la sheego meel kale ma tegi kari. Marka waxaa waaye waxa aan u jeclahayna waxaan arkay, walilaahi alxamdu, waxaan ka helay ururka umulisooyinka Soomaaliyeed, waxaan ka helay dadka caafimaadka ka shaqeeya, agaasimayaasha isbitaalada, Jalaaludiin oo wiil yaroo caato ah oo 2012 dadkii ila shaqaynaya ah oo hadda nin weyn oo garka ciro iyaan u jeedaa. Marka walaahi 2012-kii dhammaadkeedii adin kusoo biiray, lix agaasimeyba ahaayeen. Meel waxaan ku shaqayn jirnay Ilaahay ogey. Marka hadda waa farqi, nin weyn waay hadda. Marka waxaan ka wadaa waxaa Ilaahay siiyey aan ka helay ixtiraam. Ixtiraamkaas wax loo dhiga lahayn waa la adimay. Waxaa kaloo jirta qof aan aada u jeclahay oo gabadhayda ah oo aan dhaha ilmahayga qayb ka mid ah waaye, Xaawo. Xaawo iyadana iskuulkii waagaas midwiferyga waxaa lagu dhigi jiray meel oo private ah, then UNFPA iyo Sheekh Siisi waxbaan isla kaakaashanay iskuulkana waagaas. Marka iyadana macalimaday ka ahayd. Kadibna waa waxaan iskula soo UNFPA haddana iskula dambeyn after dowlad. Marka inta meesha fadhisa qalbigaan idinka jeclahay. Adinkana waa adinaa dhacayaan maqlaya, waa soo gaabina. Aniga waxaan rabaa champion, awalna waa u ahaa advocate iyo champion inaan u noqdo xuquuqda hooyada oo macnaha midwifeka waa qoftii hooyada uurka leh ilaa ay ka dhasho u taagnayd. Marka fistula iyo midwifery weligayaan u taagnaa inaan sii laba jibaaro in aan helno, lianno cod u hadlaa la rabaa. Wasiirka waxaan ku faraxsanahay wasiirka inuu nala joogo. Marka la leeyahay 1 million more midwiveska in la qaato, annaga dowladaha aan saaxiibka nahoo kale, marka wasiirka uu warqad qoro lagama waa way madaxa korkiisay saarayaan in macnaha loo helo funding oo midwives badan lagu train gareeyo, kadibna lagu contain gareeyo. Tii la train gareeyo hadday suuqa iska galaysa shaqo helaynin, naftirkeeda dhibaato waaye. Midwiveskii la train gareeyo haddana in la hayo yaa loo baahan yahay. Ani from the human rights perspective waa u istaagaa, waa xaq oo basic human rights ah, it is not a luxury. Waa idin garab taagnahay, waa idinla shaqaynaa, waa igu talagelaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa aad iyo aad inaan uga mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba taageerada aan kala harka lahayn ay ii muujiyeen oo runtii ii ah dhiirigelin in aan qarankan sidii hore aan ugu shaqeeyo ugu shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna dadaal ku bixiya inay gaarto himilooyinka waaweyn ay higsanayso, ugu horrayso inay helaan dowlad wanaagsan oo ay u siman yihiin, awood u leh inay soo celiso amnigii iyo caddaaladdii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan shaki iiga jirin in ay soo noqon doonto maalintaas aan wada higsanayno oo qiimaha iyo qaayaha leh, dadka Soomaaliyeedna maanta ay u bislaadeen, ka soo gudbeen caqabado iyo caraaqiil fara badan oo xilliyadii lasoo dhaafa dhacaysay. Inaan u diyaar garoobayno doorasho ama 2022 qof base u yaqaano 15-ka bisha May laftigeeda ayaa ah calaamo wanaagsan. Aan wada ognahay waxa loo soo maray iyo duruufta loo soo maray iyo khataraha laga badbaaday. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, humma cid kasta oo ka soo qayb qaadatay inay sida wax u socdaan ay noogu qabsoomaan. Ummadda Soomaaliyeed Waxay la mid yihiin ummadaha kale, waxay xaq u leeyihiin inay helaan dowlad ilaalisa masaalixdooda qaran, ilaalisa magacooda iyo sharafkooda, kuna hagta habka ugu wanaagsan ay u heli karaan nolol sharaf iyo qiimo leh. Mudanayaal iyo marweyn, wacyiga dadka Soomaaliyeed oo runtii u muuqda maanta inuu u bisil yahay dowladnimo ayaan waxaan u arkaa inay aheeday inay soo marto ummadda Soomaaliyeed duruufihii ay soo martay xikmad rabbaani ah oo ummaddan u diyaarinaysay inay ka gudbaan caqabado fara badan oo fikir ah ama taariikhi ah oo dhexdooda ka jiray. Maantana xafladdan waxay xaqiijinaysaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waxa ay taageerayaan waa fikir, waa aragti, waa dowladnimo. Taas waa calaamo aad iyo aad u wanaagsan. Ammaanta lay ammaanay ma ammaani, laakiin niyadda wanaagsan ee adiga qabtiin run Allah nooga dhiga insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa hadalka inta uu socday xigmad aan kala soo baxay oo i xasuusisay maalin maalmaha ka mid ah wax dhacay 2012-kii markii laga guulaystay. Hal su'aalaan isweydiiyey: war waa soo dadaashay, meel fiicanaad wax keentay, maxaa lagu dooro waaye? Jawaabtii caawa ay siiseen, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan sii yar caddeeyo qofka Soomaaliga haddii uu dadaalo, qofka Soomaaliga ee madaxda haddii uu dadaalo oo uu la kulmo wixii uu filaya waxaan ahayn, waxa ugu fiican natiijada inuu aqbalo waay. Maalin ayaa imaan doonta la abaal mariyo, laakiin xukunka marka laysku dhajiyo waxau dhaxal siiyaa dadka magac xumo iyo burbur qaran. Taas marka waxaan rabaa inaan la wadaago siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaantood inaan ku wada dadaalno wanaagga, waxaana imaan doonta maalin laysku abaalmariyo. Dadka saaxiibbada ah oo halkan ka hadlay oo runtii wanaagga igu tilmaamay, waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo. Runtii waxay igu tahay qaan xilka Soomaaliya haddii aan ku guulaysto keenaysa inaan ku dadaalo meesha hadda la joogo meel ka wanaagsan inaan gaarsiiyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan u malaynaa caawa inaan hadal badan lagaga baahnayn. Mar kale waxaan rabaa xildhibaanada labada aqal inaan codsigay ugu celiyo inay doortaan, codkooda isiiyaan. Anna waxaan diyaar u ahay sida ugu wanaagsan inaan ku hoggaamiyo dalkaas, dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeedna talada aan ka qayb geliyo. Waxa ugu horreeya oon samayn doonana waa dib u heshiisiin. Dib u heshiin.